Maanta waxaa waaye ma qiyaasi karo maantadan siduu yahay damiirkii baalkii, maxaa la yihahdaa. Runtii isxilqaan maanta waxaa weeye waa codka hadalka uu yidhi madaxweynaha, message-kiisa ayaanu maanta qaybteena ayaan ka qaadanaynaa. Runtii waa shay aad iyo aad iyo aad noogu weyn. Shaqaalihii oona kala harin, mas-uul iyo shaqaalihii kulli maanta ayay muxuu ahaa ayay ka qayb qaateen. Waana u jeedaa siduu howsha u socoto si wanaagsan ah.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan si dhaba u xaqiiqsaday inaan qarankayga Soomaaliyeed u shaqaynayo, anigoo dhoobada iyo dhagaxaba guraya, anoo ciidankayga la shaqaynaya, anoo shaqaalaheena madaxtooyada ka shaqaynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qarankayga u shaqaynayo, annagoo ka dhawaynayna baaqi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saakay 7dii barkii baan halkaan nimid, annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha ee isxilqaan. Shaqooyin badan baan ka qabannay meeshaan. Qiimaynta guud waxaa ii soo baxday shacabka Soomaaliyeed inay u bisil yihiin inay iskood wax u qabsadaan, u baahan yihiin hoggaan ku haga hawshan. Sida ii muuqataa, tiyaatarka qaranka iyo masxafka qaranka iyo maktabadda iyo garoonka, mashruucaas ka kooban afarta xarumood ee muhiimka ah, waa guulaystay baan dhihi karaa.
Maanta waxaa halkaa iskugu nimid in aan ka shaqayno tiyaatarkii aa ujeeddaan ee madaxweynaha oo noogu baaqay barnaamijka ah isxilqaam. Waa aragtaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka qayb galay. Maantana annagii iyo shaqaalihii madaxtooyada aan ka qayb galayno. Barnaamij fiican waaye oo lagu dhisi kara dalka. Waxaa aad ugu mahadsan madaxweynaheena maadaama oo noogu baaqay barnaamijkan isxilqaam, annagana waajib nagu tahay inaan fulino. Shacabka iyo ciidanka hadday sidaan u wada shaqeeyaan, dalkuna waa dhismayaa, amniguna waa noo soo noqon doonaa, insha Allah.
Dhalinyaroy dhammaanteen, dhulka wuxuu na leeyahay dhemani iyo luuliyo wax dhanbay iga buuxee. Ma dhisnaa, ma dhowrnaa, dhaqaalaha kor muu dhignaa?